Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Abriil 27, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo la hadlay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay geysteen dembiyadii ugu xumaa taniyo dagaalkii labaad ee dunida, iyo golaha ammaanka oo u ballanqaaday inay tallaabo qaadi doonaan. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg oo sheegay in Ruushku uu qorsheynayo in labada isbuuc ee soo socda uu la wareego gobolada bariga ku yaala ee dalkaasi Ukraine, iyo dowladda Mareykanka oo kaalmadii milatari ee ugu ballaadhnay taniyo markii uu bilaabmay dagaalka Ukraine u ballanqaaday dowladda Ukraine. Wafdi ka socday beesha caalamka oo maanta booqasho u tegay magaalada Hargeysa, islamarkaana soo arkay suuqii baaba'ay ee magaaladaasi oo waxyaabo la yaab leh ku soo arkay halkaas. Guddiga doorashada ee Soomaaliya oo qarka u saaran inay iscasilaan kadib markii guud ahaanba lagu gacan saydhay amara ay soo saareen. Dowladda federaalka dalka Itoobiyana waxay wajahaysaa caqabado xoog badan oo kaga imanaya dhanka dowlad goboleedyada dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowno wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaadhaya dalka Ukraine. Dowladda dalkaasi Ukraine ayaa wajahaysa dhibaatooyin xoog badan oo kaga imanaya dhanka ciidamada Ruushka, waxaana madaxweynaha dalka Ukraine uu la hadlay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo u sheegay in ciidamada Ruushku ay geysteen tacadiyo aad u daran, islamarkaana loo baahan yahay in Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba wadamada reer galbeedku inaanay indhaha ka qarsanin waxa ka socda dalkaasi Ukraine oo xilligan u muuqda in uu muddo dheer sii qaadanayo. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inay dunidu lasii qabsanayso dagaalka dalkaasi Ukraine, islamarkaana uu u muuqdo mid uu lugaha lasii gelaya muddo dheer oo dalkaasi uu wajahayo dhibaatooyin xoog badan. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay la wadaagay warbixin laga soo ururiyey dalkaasi Ukraine oo lagu sheegay in xasuuq fara badan ay ka geysteen ciidamada Ruushka, meelihii ay haatan ka baxeenna lagu arkay xabaal wadareedyo iyo weliba dad fara badan oo halkaasi lagu dilay, sida ay warbaahinta reer galbeedku soo tabisay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la qiirooday warbixinta uu soo tabiyey madaxweynaha dalkaasi, waxaana ay sheegeen inay guud ahaanba dalka Ruushka ay cunaqabateyno dheeraada saarayaan, islamarkaana loo baahan yahay in wadamada reer Yurub iyo weliba kuwa reer galbeedka guud ahaantoodaba loo baahan yahay xilligan in ay guud ahaanba goonyaha ka istaagaan dalkaasi Ruushka si gacmaha looga qabto dadka shacabka ah ee ku dhimanaya dalkaasi Ukraine, waa sida ay sheegeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in xogaha la helay ay sheegayaan in ciidamada Ruushku ay qorsheynayaan in gobolada bariga ku yaala ee dalkaasi Ukraine ay la wareegaan muddo 2 isbuuc gudahooda, islamarkaana dowladda dalkaasi Ruushka ay dooneyso inay guud ahaanba ku dhawaaqdo in lasoo gabagabeynayo duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine marka ay gacanta ku dhigaan gobolada bariga ku yaala ee dalkaasi Ukraine. Gaashaanbuurta NATO ma aynan soo bandhigin wax taageera ah oo ay u muujinayaan ciidamada dalkaasi Ukraine si ay uga hortagaan weerarkaasi ay sheegeen ciidamada Ruushku inay ku doonayaan inay kula wareegaan gobolada bariga ku yaala ee dalkaasi Ukraine. Dowladda dalka Ukraine ayaa horey u sheegtay inay ka quusatay ciidamada gaashaanbuurta NATO, xilligana ay doonayaan in tallaabo iyaga ku filan ay qaadaan oo dhanka ciidamada dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay iyagu isku tashanayaan, waa sidii hadalka u dhigeen dowladda dalka Ukraine. Balse dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay ciidamada dalkaasi Ukraine ugu deeqayso deeq saanadeed oo gaadhaysa $100 milyan, islamarkaana la doonayo in lagu xoojiyo ciidamada dalkaasi Ukraine si ay isaga difaacaan weerarada dhanka bariga ee dalkaasi Ukraine ka dhici doona ee ciidamada Ruushku ay ku qaadi doonaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi Ukraine barigiisa. Guud ahaanba xaaladda dalkaasi Ukraine ayaa marka la isku soo waduubo waxay u muuqanaysaa mid dagaal dheeraad ah madaxa la sii galaysa, iyadoo wadamada reer galbeedkuna ay xaabada ku sii shidayaan dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa oo beesha caalamku ay maanta booqatay wafdi ka socday suuqii uu dabku baabi'iyey ee Waaheen, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba waxa halkaasi ay ku arkeen inuu yahay wax aan la qiyaasi karaynin iyo weliba khasaaro ba'an oo ka dhashay dabkaasi. Waxaa guud ahaanba lagu soo wareejiyey goobihii kala duwanaa ee dabkaasi uu saameynta ballaadhan ku yeeshay iyo dadkii shacabka ee halkaasi ku ganacsan jiray.
Oo weli meelo aan ka dheerayn suuqaasi ganacsi yaryar ka furay, islamarkaana qoraxda halkaasi u fadhiya. Waxaana guud ahaanba wafdigii ka socday beesha caalamku ay aad ula qiiroodeen waxaa halkaasi ka dhacay iyo weliba dadka shacabka ah ee halkaasi ku hanti beelay. Waxaana beesha caalamku ay guud ahaanba la kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, oo ay sheegeen inay guud ahaanba ka qayb qaadan doonaan dadaalada dib u dhiska suuqaasi iyo weliba sidii dadkaasi shacabka ah loo garab istaagi lahaa inay dib lugahooda isugu taagaan, ganacsiyada yaryara ee halkaasi ay ku haysteenna ay dib ugu soo kabtaan. Magaalada Hargeysa ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay wufuud kala duwan ay soo gaadhaan si ay indhahooda ugu soo arkaan khasaaraha ballaadhan ee gaadhay suuqii ugu weynaa ee caasimadda Somaliland ee Waaheen. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa lasoo tabinayaa inay qarka u saaran yihiin inay guud ahaanba iska casilaan shaqada ay u hayaan qaranka, waxaana ay sheegeen in amardiidooyin ay la kulmayaan. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in loo baahan yahay in kuraas laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed dib loogu celiyo, waxaana ay sheegeen guddiga doorashooyinku in kuraastaasi aanay buuxinin habraacii loogu talagalay doorashada, islamarkaana doorashadooda loo baahan yahay in dib loogu soo celiyo oo dib loo soo doorto. Balse maamulka Koonfur Galbeed ayaa guud ahaanba ku gacan saydhay dalabkaasi ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in guud ahaanba doorashada Soomaaliya ay ku jiraan khaladaad fara badan, islamarkaana ay doorashada Soomaaliya ka buuxdo kuraas fara badan oo si khaldan loo soo doortay, islamarkaana guddiga doorashooyinka heer federaal ay iyaga keliya farta kusoo fiiqayaan. Guud ahaanba marka la isku soo wada duubo, doorashada Soomaaliya ayaa caddaynaysa in kuraas fara badan oo aan si xalaala loo soo dooranin ay ka buuxaan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa sheegaya in muranka iyo isjiijiidka xilligan bilowday uu u muuqda mid mustaqbalka Soomaaliya mugdi fara badan sii gelinaya. Kuraasta faraha badan ee la boobayna ay u muuqdaan kuwo soo dedejiyay khilaafka ka dhex qarxay guud ahaanba guddiga doorashooyinka iyo madaxda maamul goboleedada. Haatan aan eegno dhinaca Itoobiya. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa wajahaysa caqabado xooggan oo kaga imanaya dhanka dowlad deegaanada dalkaasi, iyada oo dowladda federaalka dalka Itoobiya ay xilligan kasoo faraxalanaysay dagaal xooggan oo dhexmaray iyaga iyo kooxda TPLF-ta, islamarkaana weli saameyntiisii ay ka muuqato waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin rasmi ah oo ka dhacaysa gobolada waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya oo weli kooxda TPLF-tu ay ku xoogan tahay, balse waxaa qalalaase kale laga soo sheegayaa xuduudka u dhexeeya maamulada Axmaarada iyo Oromada, oo lasoo tabinayo in dhul fara badan oo Oromadu ay lahayd ay xoog kula wareegeen ismaamulka Axmaarada, walow ay beeniyeen ismaamulkaasi Axmaaradu in ay la wareegeen dhul ay Oromadu leedahay. Waxaana taagan khilaaf xooggan oo labadaasi maamul u dhexeeya. Dhinaca kale, waxaa iyadana dhibaato xoog badan ku hayso maamulka Oromada kooxda Oola oo jidgooyooyin fara badan u dhigtay ciidamada dowladda federaalka iyo weliba dadka shacabka ah ee u kala goosha ismaamulka Oromada iyo magaalada caasimadda u ah dalkaasi Addis Ababa. Waxaana kooxda Oola ay sheegtay in guud ahaanba ay xilligan ku hayaan gacantooda dhowr degmo oo ku yaala ismaamulka Oromada. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, u tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.